Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku qaadaa dhigi doono dhibaatooyinka iyo cadaadiska faraha badan ee saaran Soomaalida dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo dhowaanahan xataa madaxweynuhu uu cadaadis aada u fara badan saaray. Sidoo kalena waxaa soo lamaanayso hadda laftigeeda qayladhaan ay kasoo yeedhay gobolka Ohio. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay sababta cadaadiskan faraha badan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, loo saaray? Cadaawaddu xagee ka imanaysaa? Maxaa sababay? Xalkuse muxuu yahay? Waa intaasoo dhan iyo in kale oo aad markaasi maankaaga ka guuxaysa ayaanu kaaga shaafin doonaa intaanu ku jirna barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Maxamed Wardheere, oo isagu ah aqoonyahan takhasus leh umuuraha arrimaha bulshada, ama ha noqoto dhanka maskaxiyan, dhaqaalaha iyo sidoo kale furdaaminta dhibaatooyinka inta badan dadka soo wajaha. Wareer, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, British. Waan kaaga mahad celinayaa wareysigan kooban oo aan hadduu Alla idmo isla qaadaa dhigi doono.
Si wanaagsan.
Oo aan bal dadkeena ku wacyigelin doono, warkan aan ku kala qaadan doono.
Wardheerow, Soomaalidu waxay dhahdaa dhagax meel low dhawaaqna meel dheer.
Si fiican.
Qayladhaankan iyo culayskan ina haysta Soomaalideena degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan in deganahay Minnesota, daraf ka daraf ku gaaray, oo madaxweynihii ugu sarreeyey dalka Maraykanka gacanta ku hayay har iyo habeen wuxuu ku adtaadaqaa Soomaalida, musuq maasuq, dhibaato, cay iyo aflagaaday nagama daayo. Dadku marka waxay isweydiinayaan, maxaa culayskan keenay xilligana kusoo beegay?
British, waa runtii waa wax muuqda ay dadka Soomaaliyeed iyo duniduba horta ay la socdaan. Badanaana mararka qaarkood waxaad dareemeysaa in amuuro annaga naga waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wato inay jiraan. Soomaaliduse waxay ku mahmahdaa: waxaad shar moodo waa khayra, waxaad khayr moodaysana waa shar.
Wuu noqon karaa.
U noqon karaa. Arrintan Trump iyo tiimkiisa waxaad moodaa waxay noo arkeen fursad yar oo maxaa la dhihi jiray, qofka tabarta yar waa lagu tuntaa. Meel Miskiin baa leh iyo kuwo badan oo yaryar baa la isticmaalo, tiro badan.
Iska la uskada miskiin baa leh.
Marka fursaddan waa fursad marka koowaad lagula dagaalamayo State of Minnesota, marka labaad lagula dagaalamayo dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga, marka saddexaadna lagula dagaalamayo dadka minority-ga ah oo anagu aanu ugu firfircoonnahay.
Soomaalida.
Annaguna runtii waxaan nahay dad runtii muuqda markii la dhaho siyaasadda iyo politicska iyo State of Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykankaba. Taasaa marka waxay keentay in madaxweynuhu badan annaga keliya aan na weerarin, ee bal mararka qaarkood Kuubaanka weeraray, sidoo kale Mexicaanka weeraray, qowmiyado badan weeraray. Laakiin annaga xoogaa waxaa moodaa in xoogaa uu nagu batay. Taasna ay runtii keenayso in fursadaha uu haysto oo ah in uu waqti u helay inuu mataqaanaa weerar waqti siyaasadeeda oo November oo soo socota electionkeeda ah inay tahay campaign lagu campaign garaynayo. Dhibaatooyinka uu jirana fraudka iyo dhibaatooyinka America weligood way ka jireen. Marka hadda fiirsato news, local newska iyo waxaad moodaa dadka Soomaalida hadda uu ku eedeynayo inay fraud yihiin oo dambiilayaal yihiin, asaga iyo Republicaanka iyo wasiiradiisa oo mataqaana stateka Ohiona tagay, Minnesotana yimid. Marka la fiirsho waxa dadka Soomaalida lagu eedeynayo, hal nin oo State of Minnesota iyo Maraykanka iyo gobollo kale oo Maraykanka ka mid ah shakhsiyaad ka mid ahaa cunay wuxuu xataa nagu wada eedeynayo dhan. Marka taas marka macnaheedu waa magaca lana siiyaan filayaa inaysan ahayn dembi weyn oo ay dadka Soomaalida galeen. Khaladaadna waa jiri karaan hadda qowmiyadan oo waxaan nahay Waxna ka khaldami karaan, waxna sixi karaan, laakiin sida runtii loo buunbuuninayo iyo sida mataqaanaa dadkeena loo riixayo, waxaad moodaa inaysan dhib badnayn.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. In dad fara badan oo wadamo kale ka yimid, ama ha noqdaan Talyaaniga ka yimid, Irishka ka yimid, Kuuba ka yimid, khaladaad fara badan bay galeen dadkaasi. Laakiin markastoo khaladka galaan, shakhsi ahaan baa loo eedeyn jiray. Laakiin hadda soo uma muuqato isagu inuu Soomaalida oo dhan isku darayo?
Runtii waqtiyada shakhsi ahaanta loo eedeyn jiray waqtiyadii hadda u dambeeyay ahayd. Marka historically lagaaga sheekeeyo wixii Talyaaniga iyo nimanka Yahuudda iyo waxyaabihii lagu samayn jiray, waa naxaysaa runtii markaa xasuusatid. Historically markaa waxaa akhrisid, waxaa ogaanaysaa waqtiyo aan dadka Yahuudda loo ogoleyn isbitaalada inay tagaan baa jiray, waqtiyo dadka Talyaaniga aan loo ogoleyn inay ganacsiyada gaarka galaan baa jirtay, waqtiyo lasoo maray ahayd. Marka cadaankan laftiisa aad ujeedidoo hadda aan u malaynayna inay hal group yihiin, ayaga laftooda waa isku soo tunteen oo mataqaanaa waa isu soo gumaysan jireen. Sida Jarmalka oo kale khaladaad baa lagu samayn jiray. Marka runtii waxaad moodaa waa waqtiyadii hore, laakiin waqtigan casriga oo annagu hadda aan joogno ma ahayn wax mataqaanaa dadka waqti loo bareero in Trump ka hor in qowmiyad loo bareero, oo weliba madaxweynihii dalka iyo mas-uuliyiinta dalka inay qowmiyad magacooda ku dhuftaan kuna eedeeyaan inay mataqaanaa yihiin dad mataqaanaa musuq maasuqa inay wada yihiin, waa wax runtii inta Trump ah jiray.
Carabka. Wada Waan gartay. Dhowaan hay'adda la DHS, gaar ahaan qeybteeda loo yaqaano MHCP, waxay soo saartay warqado ay dadkii bahwadaagga la ahaa shaqadii ka xayuubisay. In ka badan 5,000 oo kambani bayna saamaysay, Soomaali fara badanna waa ku jirtaa. Arrinkaas argagax buu dhaliyey. Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan runtii horta number one inaan ka cudaartaan rabaa, anigu lawyer maahi.
Sax, si wanaagsan.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen waxa aan soo ururiyeyna warbixino aan mataqaanaa ka soo ururiyay, ama DHS ha ahaato ama dad practically wixii ku dhaceen ha ahaato, baan rabaa dadkeena inaan la wadaago. Dadkana aan dib u cesho oo aan runtii DHS waxaan iskama samaynin. Waa lagu khasbay. Waxaad moodaa sidaad la socotaan weerarka uu Trump kusoo qaaday State of Minnesota. Stateka marka lasoo weeraro waxaa layska soo weeraraa awood. Wadankan wadan la kala dambeeyo, system lagu kala dambeeyo waayo. Ma ahan sida wadamadeena iyo nin walba maamul goboleedku joogo isagu wuxuu doona ka sameynay.
Samaysan karo.
Meeshana waxa weye qof walba xuquuq baa lagu leeyahay. Runtiina waxaad moodaa Trump iyo tiimkiisu inay xoogaa waagii hore waxaa jiri jiray, sida aniga maqaale uga ah, waqti badan oo fiican baa la siin jiray marka stateka audit lagu sameynayo. Marka stateka marka audit lagu sameynayo, sida aad la socoto, markuu weerarka kusoo qaaday Trump State of Minnesota, waxaad moodaa wadankan sida wadankeennii oo kale maaha oo ninka maamul goboleedka jooga asagoo awood gooni iyo wuxuu doono ku sameeya ma jirto.
Si wanaagsan.
System lagu wada shaqeeyo iyo sharci lagu wada shaqeeyaa jira, ayadoo hadda aad moodo in akhlaaqiyaadkii iyo qaabkii inay meesha kasii baxayaan.
Meeshay kasii baxayaan. Si wanaagsan.
Balse sidaad la socotana Minnesota nice baa la si Minnesota stateyada wuxuu ku jiraa number one dhaqaalaha haysta, wealthiga ah, dhaqaalaha haysta. Stateyada dadka ugu sharafta badan Maraykan ay degan yihiin waa kamid yahay.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahaa Minnesota nice baa la dhahaa. Waa dad u samaysan inay mar walba Ilbaxnimo iyo mataqaanaa iyo soo dhaweyn iyo mataqaanaa qadarin iyo human rights iyo waxyaabo badan bay qadariyaan.
Ilbaxnimo. Soo dhaweyn.
Marka stateyo kale loo bandhigo, waxaad moodaa stateyada Maraykan ugu fiican buu stateka ku jiraa. Khaasatan haddaan anaga Soomaali nahayna, runtii state aan abaal weyn nagu leh, runtii aad noo soo dhaweeye weeye. Arrinta marka Trump iyo awood ay isticmaaleen oo ah in baaritaan lagu sameeyo, fraud lagu eedeeyo statekeenii la yiraahdo, annagoo iyadoo markaa loo isticmaalayo ama communitygeenna ama guud ahaan madaxdeenna ama governorkeena ama attorney governorka iyo dadkoo dhan, attorney generalka iyo dad badan lasoo weeraray.
Si wanaagsan.
Marka taasaa marka waxaa la siiyey dadka waxaa la sheegi jiray in wax badan stateyada la siin jiray.
Stateyada la siin jiray. Baaritaan
Baaritaanka ha, laakiin state of Minnesota 5 bilood keliya la siiyey.
Waa lasoo koobay waqti.
Waa lasoo koobay, ha.
Waan gartay.
Waxaana loo diray, waxaa la yidhi 31-da May baan idinka rabnaa reportka saxda ah. Stateka marka wuxuu ku khasbanaaday marka inuu processkii boobsiiyo oo aan mataqaana wax kusoo noqonin. Marka waxaa loo baaritaan loo diray. Marka federaalkuna xaq bay ugu leeyihiin inay baaritaan u diraan ilaa 5,600 oo providers ama mataqaanaa kambaniyo baa loo diray oo shaqo qabta, weliba caafimaadka Medicaidka shaqo qabta baa loo diray.
Si wanaagsan.
Marka sababta loogu dirayna 5ta bilood loogu xarimayna waxay ahayd federaalku wuxuu siiyaa lacag $2 bilyan ah.
Waa lacag badan.
Buu ku kabayay mataqaanaa State of Minnesota. Shardi baa looga dhigay haddiinan by 31-da bisha Mayn lacag haddiinaan barnaamijka soo dhammaynin, Annagana lacagta idin siin mayno.
Mayadina. Lacagta.
Marka waxaa isfulfuulay pressure dhanka dhaqaalaha ah, pressure timekii ah iyo pressure waxaa isfuulay mataqaanaa Madaxweynihii ka imaanaya.
ka imaanaya madaxweynihii.
Marka madaxweynihii federaalka statekii saareen, statekiina wuxuu saaray DHS buu saaray.
DHS na sii saartay.
DHS-tina waxay sii saartay providerski bay sii saartay. Providerskina waxay saameyn ku yeelatay dhammaan dadkii shaqaalaha ahaa ama dadkii mataqaanaa serviceka qaadan jiro dhan. Taasaa waxay keentay Iyo kuwii bixinayaba.
iyo kuwii bixinayay.
Runtii arrintaasi marka waxay keentay in wax badan mataqaanaa ii sheeg ay saameyn statekii dhaqaalihiis ku yeelato. Waxaa hadda la sheegayaa dad good number of people oo, maxaan ku irahdaa, dalbaday unemployment hadda, iyadoo markii horeba statekeenu unemploymentigiisu high ahaayo, shaqa la-aantu badnayd. Haddana 5600 providers waxaa la sheegayaa almost badankood inay mataqaanaa shaqaalihii kala direen.
Si wanaagsan.
Taasna ay saameyn badan ay marka ku keentay. Marka waxaa loogu yeeray marka 550, 5583 baa waxaa loogu yeeray high risk. Waagii marka waxaa la sameeyey 14 program baa la sameeyey. 14-ka program high risk baa la yidhi. Marka badankood waxaa la yidhi waa meelaha looga baqayo inuu, maxaan ku irahda, musuq maasuqu Uu ka jiro.
uu ka jiro.
Qowmiyad goonina kuma koobna. Qowmiyad gooniya. Weli maxaan ku idhaahdaa, marka laga saaro politicska Trump iyo tiimkiisa, marka laga raabo statekeenna iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, DHS-ta iyo marna si gooniya uma target garaynin inay dhahaan mataqaanaa qowmiyad gooniya baa target garaynaynaa. Laakiin buunbuuninta Washington baa saameynta Keentay arrintaa.
ayaa Soomaalida carabka ku haysa.
Marka waxay keentay marka in 550 iyo 5583 baa dib loogu noqday, company baa loogu noqday oo la weydiinayaa mataqaanaa ii sheeg bal inay shuruudihii buuxiyeen oo mataqaanaa ay sameeyeen.
shuruudihii
2061 waa ku guuleysteen.
Waa gudbeen.
Waa gudbeen.
Si wanaagsan.
May 31-keedii ka hor bay gudbeen. 3400 iyo maxaan ku yidhaha, 3411-na waxaa lagu sameeyey disenrollment waxa la dhaho, macnaha shaqadii baa laga joojiyey, macnaha waxaa laga gaari waayey Xilligii baa laga gaari waayey oo way adkaatee.
xilligii.
2491-na waxaa ka dhidhimanaaday, maxaan ku idhaahdaa, Shuruudihii warqado yaryar oo ka dhidhiman iyo baa mataqaanaa ii sheeg loo laga sameeyey.
shuruudo yar.
916-na runtii waa loo tegay oo mataqaanaa ii sheeg site visit baa loogu tegay oo si fiican baa loo soo baaray. Afarna way ku dhaceen oo mataqaanaa background check iyo waxaas.
Waxyaabihii adiga.
Waxyaabahaas yararka ay ku dhaceen.
Si wanaagsan.
Lagu dhaceen, ha. Marka 1101-na oo 1101-na, maxaan ku rahdaa, emailadii loo diray iyo waaba la remove garay iyagoo dhan.
Iyaga waa laga saaray.
Waaba laga saaray, ha, waaba laga saaray mataqaana, waa laga saaray. Marka waxaad moodaa marka dadka aan loo tegin, dad waxaa jira marka waxooda
iyagoo diyaara laakiin
iyagoo diyaara oo warqadahooda dhameeyey oo la approve gareeyey, aan site visitka loogu tegin, aan lasoo booqanin.
Booqashadii xafiiska la ineynay.
Aan la indhayn, aan loo tegin. Dadkaas marka dadkaas waa dad hadda dhaqso loogu tegayo. Dad badan baa hadda loo tegtegay tuulooyinka, meel walba dad badan baa loo tegtegay.
Si wanaagsan.
Dadka badankiisna mataqaana waxaa laga yaabaa weekend hadduu Alla idmo In loo yimaado.
in loo yimaado. Waa gartay.
Marka qisadu saasay ku dhacday in mataqaanaa ay statekuna isbadbaadiyaan. Runtiina dadka laftooda laga yaabo laftooda in muddo aan waxba la weydiinina oo mataqaana waxyaabo badan laga saxo, lasii adkeeyo, oo runtii stateku pressurena ay ku noqoto statekan iyo dadkan way u fiican tahay in mararka qaarkood in mataqaanaa suunka la dhuujiyo.
Ma jira qolyo iyagoo markaas si musuqmaasuq lagu helay tiro?
Waa jirtaa. Ilaa 59 baa waxaa lagu helay musuq maasuq.
Ha, ma kuwaas?
Macnaa waa lagu helay ma dhihi karno. Waa looga shakiyey.
Waa looga shakiyey. Haye. Si wanaagsan.
Marka waxaa loo gudbiyey Tuhun baa galay, ha.
Marka tuhun baa galay. Ha, ilaa iyo intii maxkamaddu ama waaxda cad ay u qaabilsan baaritaanada.
Baa adigu waa 59 company oo waxaa loo gudbiyey mataqaan attorney generalka Xafiiskiisa iyo Xeer ilaalinta loo gudbiyey si ay mataqaanaa hadday wax jiraan loogu soo caddeeyo.
Attorney General xafiiskiisa. xeer ilaalinta. Waan gartay.
Marka guud ahaan marka arrintaasa marka waxay ka dhacday stateka. Waxaadna moodaa hadda runtii in, maxaan ku idhaahdaa, ay soo gabagaboobayso oo hadda ay pressureka uu soo yaraan doono hadduu Alla idmo.
Si wanaagsan. In taasa daba socdaaye, haddii qofkii loo soo diray warqadii terminationka ahayd oo gaar ahaan ay usoo dirto laanta la yidhaahdo MHCP oo ah Minnesota Home Health Programs, qofkaasi shuruudihiina uu buuxiyey, inkastoo dan lawyer ahayn, haddana qofkaasi maxaa la haboon inuu sameeyo?
Runtii laba shay bay habboon tahay. Horta number one, appeal baa badanaa dadka la siinaya.
Si wanaagsan.
Qofkii appealka inuu dirsado, dadku waxaa laga yaabaa waxyaabaha loo soo diray inaysan wax weyn ahayn.
Si wanaagsan.
Badanaana dadka 99% baan dhihi karaa. Runtii waxyaabaha loo soo diray wax hadda lawyero weyn ay ugu baahan yihiin ma ahan, waa wax iyagu ay ku filan yihiin, sababto way garan karaan warqad hebel iyo warqad hebel iyo warqad hebel iyo saxiix Hebel iyo foom hebel iyo waxaas mataqaanaa.
iyo foomka.
Laakiin qofka haddii uu isleeyahay amay wax badan kaa khaldan yihiin oo uu rabo mataqaanaa inuu wuxuu si serious isaga saxo, waxaan kula talin lahayn inuu lawyero u tago oo dad sharci yaqaana ah oo mataqaanaa si aan fursad looga faa'iidaysanin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax adigu aad is leedahay waa taqaanaa baa laga yaabaa inay kaa hoos baxdo oo si khaldan kaaga hoos baxdo. Marka haddii aadan ishubin, waa is leedahay amay wax kaa khaldamaan, waxaan kula talin lahayn in mataqaanaa ay dad lawyera aadaan oo arrintaasi oo dadkan weliba lawyerada arrimaha DHS-ka iyo systemka aada u fahamsan. Lawyer kasta ma samayn karo.
Ha, takhasuskooda kala duwan.
Takhasuskooda kala
Waa gartay. Marka Soomaali badan baa ku jirtay markii ay arrinkaasi ama fariimuhu ay soo gaareen, argagax iyo cabsi baa ku abuurmatay. Laakiin Soomaali keliya ma ahayn, dad kale kula jiray. Marka maxay taladaadu tahay? Marka adiga maxaad is leedahay arrinkan waa looga gudbi karaa?
Aniga runta taladeeda waxay tahay arrinta waxa looga gudbi karaa, horta number one, tala guud waxaan rabaa dadka Soomaalida ay daawanaya inaan siiyo. Mid gaarana waxaan rabaa dadka ganacsatada oo hadda fieldigan ku jira inaan siiyo. Tala guud inaan siiyo waxaan rabaa wadankan joogitaankiisa iyo ka shaqaysigiisa. Wadankan wadankeenii ma ahan hadalka iyo mataqaanaa maxaan ku idhaahdaa, qaado ku qadimaysid iyo wixii waqti ka jireen maaha. Wadankan waa wadan paper work waay, wadan documenti waay. Wax walbo aad samaysaa waa record waay. Marka dadka waxaan kula talinayaa guud, qof walbo businessyada la gelayo, qofku business aadan waxba ka garanaynin, aqoontiisa aadan lahayn, riskigiisa ha qaadanin.
aqoontiisa
Sababta qofka waxaa muhiim ah waxaad samaynaysid, waxaa laga yaabaa wax noloshaada khatar ku ah inaad faraha la geshid adigu, laakiin lacag baad raadinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa noloshaada iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga iyo waxa assetka aad haysato wax aan macno lahayn Inaad ku seegtaa laga yaabaa.
inaad ku seegto.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka aan waxyaabahan hadda lagu jiro businessyada laga sameynayo oo weliba waxyaabaha dowladda salka ku haya, dowladda dhaqaalaheeda aad bay u ilaashataa. Maxaan ku irahdaa, in dollar lagugu helo iyo in 100,000 lagugu helo iyo in milyan lagugu helona waa isku mid, wax difference ma jiraan.
Fal haddaad gashid musuqmaasuq waa musuqmaasuq.
Musuq maasuq dollar maaha, 10,000-na maaha, 100,000-na waa isku mid, waa isku dembi waay. Marka runtiina waayahan waxaa la wada biilal, xataa waxaa laga shaqaynayaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray numberska wixii mataqaanaa 5,000 iyo 10,000 iyo mataqaanaa qofku Ha, mataqaanaa qofku ha iska bixiyo waxa la dhaho.
Yar.
Hadda laakiin biilal waxaa jira la wado laleeyahay haddiiba 5,000 uu gaaro, qofka criminal ha laga dhigo, ha la xiro qofkii. 5,000. Marka hadday $5,000 si khalada kaaga baxdo ama si khalad aad u isticmaasho ama si khaldan u biilgarayso, waxaa laga yaabaa in lagu xiro. Marka dadka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, aan dhaho guud ahaan dadkeena weliba Soomaalida oo mataqaana na daawanaya, in aan lagu degdegin haddii aadan waxaan aad khibrad ulahayn ama dad khibrad leh aadan la shaqaynin oo aad ku kalsoon tahay oo waxaan inay problemka xalinayaan.
Si wanaagsan. Talabaad?
Tan labaad oo aan raba insha Allahu tacaala inaan tala ka bixiyana waxay tahay dadka businessyadan ku jira. Waxaa laga yaabaa runtii waagii hore in xoogaa ay iska fududayd in mataqaana hadday wax kaa khaldamaan si fudud loo
lagu soo diro warqado oo la yidhaha sax iyo
waxaa lagu soo xalli, mataqaanaa soo xalli iyo soo hagaaji in la dhaho.
Marka waxaan kula talin lahaa in dad qofka kolley businessyada lagama baxayo, waana lagu jiraya hadduu Alla idmo. Dad badan oo Soomaaliya runtii businessyo badan waxaa jira hore saan oo kale inta khaladaad uga dhaceen, dad badan oo Soomaaliya runtii ay dambiye galeen oo qaar xiran yihiin oo qaar carareen oo qaar dhibaato badan la kulmeen baa jira. Marka si dadkeenu u badbaadaan, waxa fiican qof walba ha u diyaar garoobo, tababar ha u qaato, maxaan ku idhaahdaa, waxa uu sameynaya ha iska fiirsho, maxaan ku idhaahdaa, billing ha iska fiiriyo, maxaan ku idhaahdaa, clientiga ha iska fiirsho, imaanshaha ha iska fiirsho, waxyaabaha siyaabaha nooga khaldamayaan. Hadda wax qarsoon maahan oo waa la garan karaayo mataqaana.
Si wanaagsan.
Qof walba waa taqaanaa wixii wax u khaldami karaan. Marka haddii shalay wax si kaaga khaldami jireen, wixii masii kuuma sii shaqayn doonaan. Fursad dambana inaan lagu siinin baa laga yaabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeena Soomaaliyeed oo na daawanaya in wixii hadda ka dambeeya, haddaad rabto inaad businesskan kusii jirtid, inaad ma taqaannaa sidii hore ood ugu noolaan jirtay ama aad ugu wadi jirtay ama ugu shaqayn jirtay oo wax kaaga khalkhaldami jireen, inaad iska ilaaliso inaysan waxba kaaga khaldamin, sababtoo ah ma jiri doonto in asxaan badan oo dambe la isu sameeyo, sababtoo ah statekuu soo jeestay, federaalkuu soo jeestay, maxaan ku idhahdaa, annaguna waa inaan soo jeesanaa.
ka duwan. Waa adigu waa silsilad culays oo saaran.
Waa culays oo isa saaran.
Waa gartay. In kuwa loo yimid ee site visitka lagu sameeyey ama kuwa lagu qabsaday su'aalo ama insuranceigiina dhacsanaa xilligaas ama maydaan soo gudbinin milkiyadda dad ku jiray magacyadooda ama inay business kale lahaayeen marka laga tago, oo kuwaasi hadda codsiyadoodii ay dirsadeen, appealkiina racfaan ay ka qaateen. Kuwo kale waxaa jira xilligii la qabtay oo ahayd 31-ka May in loo yimaadaan loo iman, waxaa la yidhaahdo daawashada xafiis ama indhaindhaynta xafiiska.
Sax, waa site visitka, si fiican.
Kii looguma iman, haddana warqadii terminationka ee shaqo joojinta baa loo soo diray. Kuwaasi maxaad is leedahay?
Runtii horta qofkii wax ka dhiman yihiin mar walba inuu dhamaystiro. Hadda ayagu waxay iska soo xirayn stateku amarkii dowladda federaalku siisay. Reportkii DHS way soo saartay, sida u dhaceen way sheegtay. Kolley sidaa hadda ka warqabtidna maanta lacagtii waa la siiyey.
Sax, 2-dii bilyan.
$2 billion-kii waa la siiyey. Stateku marka waa gaaray meeshuu rabay. DHS na way gaartay oo maanta sababto waxay rabaan wax waa in lasoo afjaraa.
Si fiican.
Waxay usoo afjarayaanna wax kale maahayn, waxay rabaan inaan looga daba imaanin oo berrito aysan dhihin qofkaasi, sababtoo ah mar haddaan la gaarin, maxaan ku idhaahdaa, qofkaani waa la approve gareeyey laakiin site visitka looma tegin.
Si wanaagsan.
Still macnaheedu waxa waaye qofkan shaqadii looma dhammaystirin. Saasaa marka billashii looga joojiyey oo mataqaanaa inactive looga dhigay. Dan marka now qof ama waa lagu gaaray ama waa lagu approve gareeyey ama active mantiida waa lagu approve gareyn doonaa. Marka processku intuu qaadan doono lama garan doono, oo qaar 7 beri bay leeyihiin markii hadda DHS aad wacwacdo, 5 beri, 7 berina sug, weekna sug, dadba waxay dooneen u sheegayaan. Marka laakiin waxaan is leenahay haddii qofku warqado ka dhiman yihiin iyo haddii qofkii already inta loo ogolaaday la approve gareeyey laakiin weli aan site visitka loogu imaanin, waxay u badan tahay in dowladdu soo dhaqsato oo stateku soo dhaqsado oo markaasi ay dhaqso dadkii loo sii daayo, sida hadda kolley nagu maqaalo dad badan oo aan nala soo xiriirna aanu aan stoosi la soo xiriirna ay noo sheegeen qaarkood qof Fridaydii, maxaan ku yidhaahdaa, laga joojiyey in Wednesdaydii loo tegey ha loo approve gareeyey.
Si fiican.
Loo approve gareeyey. Marka waxaa laga yaabaa hadda numberka peopleka oo tirada badan dartiis in Xoogaa waqtiyo inay qaar week qaadato, qaar laba qaadato, ilaa bilna ay gaarto waa laga yaabaa.
in waqti ay qaadato.
Marka waxaan is leenahay waa wax haddaysan wax kaa khaldanayn, chanceku aad buu u badan yahay in mataqaana businessku soo noqdo.
In barnaamijkeena ku jirnaa waxaa 14 program oo dowladdu ay bixiso. 14-ka program miyay kala halis badan yihiin mise waa isku mid?
Kulli waxaa laga dhiga high risk.
Si wanaagsan.
Lama kala reebin, lama dhihin midbaa mid ka halis badan. Lama sheegin. Laakiin kulligood high risk baa laga dhigay. Badankoodna waxay kuwa high risk laga dhigay badanaa qaarna license bay leeyihiin, qaarna license ba ma lahan oo iska trial bay ahaayeen, sida autismka iyo ARMSka programka iyo waa barnaamijyo waxaa jira
Si wanaagsan.
BCA oo kale uma baahna.
BBCA oo kale iyo maxaan ku irahdaa, waxyaabo badan oo marka laysan aan lahayn baa jira, laakiin qaar laysan loo samayn doonaa jira.
Uma
Marka 14-kaba waa 14 la rabo in la hubiyo oo haddii wax ka khaldan yihiinna la saxo, procedurena loo sameeyo wixii hadda ka dambeeya si aysan wax dambe u khaldamin.
Waa gartay. In Soomaalida fara badan waxaa lagu eedeeyaa inay musuqma qaar ka mid ah oo barnaamijyada ku jira inay musuqmaasuq ku dhaqaaqeen. Horta dee ma jirto qowmiyad ama bulsho ama dad meel wada degan oo wada wanaagsanaan karaa.
Waa sax, waa sax.
Kuwa xun waa laga heli karaa, oo hadda lama dhigi karo dhammaan dadku waa wada daahir. Kuwa wax ku dhacay ee hadda wax lagu haysto iyo kuwa barnaamijka ku jira laga yaabo inay ku dhacaan dabinka, aan ku horumarno kuwa hadda nadiifta ee daahirka ee banaanka jooga inay dabin ku dhacaan, see talo loo siin karaa, waxyaabaha ay tahay inay sameeyaan?
Waxaad moodaa in horena uga hadalnay, muhiimaddu waxa waa qofku inuu meeshan waxa ugu muhiimsan waa paperwork, waay in maxaan ku irahda qofka note-adkiisa iyo paperworkkiisa iyo waxyaabaha procedureka loo sameeyey qofka inuu raaco, iyo waxyaabaha runtii aan la verify garayn karin oo runtii dacaayadda is u badan oo ah mataqaanaa in dhaqaalo la bixiyo. Maxaan ku irahdaa, waxaana annaga keliya ma hadda waxa loo haystay. Hadda marka Ohio iyo dhegeysatid, waxaa hadda East Afrikaankii kale hadda loo dhacay. Maxaan ku irahdaa, dad cadaan oo badana loo xirxiray. Waxaana fraudka weligiis waa jiraa. Bahalka fraudka la dhahana isagoo color ma leh. Wax color uu leeyahay Soomaaliya fraud iyo cadaan baa fraud iyo ma jirto.
Ma jiro.
Fraudka shakhsiyaad baa gala. Marka waxa propagandada marka laga soo reebo, waxaad moodaa in aynu u baahannahay inaynu isbarno si aan usii noolaano, inaan warqadaheenna iyo waxeenna aan isku toostoosino.
Shuruucda.
Shuruucdeenna, waqtiga saacadaheenna, clientiga imaanaya meesha, waqtiyadu imaanayo, signaturadooda, billing systemkeena iska hagaajino, maxaan ku rahaa, observationska oo NDA la iska hagaajiyo, mataqaanaa isheeg observationska, mataqaanaa shaqada la qabanayo la iska hagaajiyo, qofka loo shaqaynayo. Marka waxyaabaha meelaha wax ka imaan karaan dadka ku jira providerska way garanayaan oo Inay daboolaan si ay u badbaadaan.
Inay daboolaan. Waa gartay. In waxaa la leeyahay culayskan hadda innaga na saaran Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, haddana uu lagu soo daray gobolka Ohio, waxaa leeyahay waa ilaa iyo inta laga gaarayo doorashada November oo madaxweynuhu wuu inagu awrkacsanaya, wuxuu doonayaa inuu intaa nacaayo si uu taageerayaal fara badan u helo. Marka maxay kula tahay? Marka ma taas keliya mise xaaladdu way ka weyn tahay oo waxaad leedahay xataa November way dhaafi kartaa?
Runtii arrintan arrin siyaasadeed weeye. Maxaan ku irahdaa, kolley haddii anigu kolley shakhsiyan aragtidayda weeye.
Si wanaagsan.
Hadda nin mataqaanaa ii sheeg waxyoonaya maahi, laakiin waxaan isleeyahay iska daaya November, waxaan aaminsanahay pressurekan mar dhow 10-ka maalmood oo soo socda wuu naga hari doonaa. Sababta Maraykanka waxaa ka jira wax la yiraahdo cadayme, in wax la caddeeyo. Qofku haddii stateka hadda DHS waxay soo saareen warbixintay soo saareen, stateka pressure buu sameeyey, wuu shaqeeyey, waxba lama harin. Qof walba wuu u tegey, qof walba barnaamijku waa baaray. Marka propagandadu haddii lasoo afjaro oo statekeena uu soo afjaro oo ay caddaato in maxaan ku idhaahdaa dee hadda sida la sheegayo shan kun iyo almost 5,600 oo provider baa waxaa loo gudbiyey baaritaan, 59 miya mise 56?
59.
59 baa loo gudbiyey. 59 hadda oo reer Minnesota oo dhana waay.
Ha, oo Soomaali kale ahayn.
Soomaali Soomaali aan ahayn. Ilaa hadda ma garanayn Soomaali ama Soomaali ma Way ku jiri karaan, waana ka maqnaan karaan.
Way ku jiri karaan.
Ma garatay? Marka taas waxay soo afjari doontaa propagandada. Sababto hadda dadka Maraykanka waxaa confuse ka dhigay, dadka Maraykanku ma aha dad badana, special reer Minnesota oo kale, ma ahan dad sida mataqaanaa kuwa Republicaanka oo kale wixii la doono loo sheega maaha. Waa dad wax akhriya, wax fahamsan, garanaya, iyagoo runtii waxaan jirin bay weli badankood fahamsan yihiin oo runtii ay wax dareensan yihiin oo aaminsan yihiin waxaan propaganda intay tahay.
wax fahansan,
Badankoodna runtii ay ka hadleen. Marka waxaan isleeyahay arrintan 10-kan beriyo soo socota warka Trump soo gabagaboobi doonaa baa isleeyahay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. In dhacdadani way dhacday, dad fara badan baa argagaxay, dad baa laga xiray, qaar baa rajale, qaar baa laga yaabaa inay kuwa markaasi si toosa looga joojiyo ay ku beeri doonaan. In ka shakhsi ahaan.
Dhanka ganacsiga muddaad ku jirtay, xaaladahan oo kale markay yimaadaan bulshada isku dhex yaacdaa, nimo meel buu u ordaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysata waxa weeye in nin kasta iskiisu u ordo. Maada xal marka?
Aniga runtii waxaan qabaa horta dadka Soomaalida sidaan hadda aan u noolnahay runtii looma sii noolaan doono. Waxaan adkaanaysaa in hawshan saan noogu sii socoto. Runtiina hadda Soomaalidu dad badan oo Soomaaliya badana negative baan sheegnaa oo waxaan dhahnaa Soomaalidu wax ma qabato, Soomaalidu wax ma yeesho, Soomaalidu waxbaa ka khaldan. Laakiin sanadkan Soomaalidu wax badan oo improvement ay samaysa. Soomaalidu hadda hay-adaheenna waa is organize gareeyeen, masaajidadeenna waa is organize gareeyeen.
Maasha Allah.
Dadkeeni maxaa waxgaradka runtii aad bay capacitygeena ha yaraada hadduu doono, laakiin waxaad moodaa ganacsatadeena waa is organize gareeyeen. Maxaan ku idhahdaa, isha organizationay samaysteen, associationay samaysteen ay rabaan mataqaanaa from long term. Qofkii marka raba inuu Maraykan kusii noolaado Soomaaliya oo aan ku xirnayn associationada iyo organizationada iyo iyagu aan cid ku xirnayn, dee meel cidlaa laga helayaa. Marka qof walba oo Soomaaliya runtii oo na daawanaya, ama business lahaw oo ama mataqaanaa ama ahaw non profit ahaw, waxaad doonta ahaw, sababta haddaadan communityga ku xirnayn.
Si wanaagsan.
Iyo weliba waxaan kaloo Soomaalida hadda baranay inaan kusii xirano mainstream communitieskii kale oo mataqaanaa iisheeg cadaankii kale iyo Mexicaankii iyo indhayartii iyo inaan ummadihii kale aan si aan annaga lafteenno adigana yaa meel lagaa helin, Soomaaliya meel cidlaa laga helin. Maxaan ku yidhahdaa, ummaduhu way iskaashadaan. So, annaga marka beligan keligan keligu duul baan ahayn. Qofka Soomaaliga dukaan yar hadduu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay inuusan cidna u baahnayn. Haddii la dhowr maanta dukaamadaa shiraya maanta mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay aniga firaaqada ma hayo, maogta subaxa dambaa dukaanka lagu dul xiraya, maogta suu iska tegayaa marka. Maxaa lagaaga xira ma garanayo. Wax kalena maahna, wax experience aan u leenahay ma ahayn.
Laakiin hadda taas waa isbedel.
Laakiin hadda waxaad moodaa dadka Soomaalidu in qolo walba, field walba inay is organize garaynayaan, inkastoo weli ay jiraan dad kaliga duula, inkastoo weli ay jiraan oo aan ku boorinayno inay ururada jira iyo maxaan ku irahdaa iisheeg associationada jira oo weliba adiga aad la midkaa tahay inaad ku biirto, feega yarkaa iska bixiso, warbixinada hesho, lawyero la helo, maxaan ku irahdaa accountants la helo, maxaan ku irahdaa la helo mataqaanaa ii sheege waxyaabahan mataqaanaa naga khalkhaldamaya paperworkiga, dad professionals oo mataqaanaa expertise ah oo noo fiirsho wixii naga khaldan, maxaan ku irahdaa oo la shaqaaleeyo.
inay dadku soo biiraan, Ku ah.
Dan markaas businessyadeenu way kabcayaan. Waxaana laku xantaa haddaan Soomaalina waxa la Soomaalidu businesskeeda 5 sano ma dhaafo. Arrintaa waxbaa ka jira. Wax kalena maahane, saan keligii dul u tahay oo maalinba keligaa u dhacaysid oo keligaa u dhacaysid, mataqaanid meelaa ka bilowday, meel dhexe mataqaanid ma khasaaraysa, ma faa'iidaysa, subaxa dambaa sida alwaaxi dhinac dhinac u dhacaysa.
Nabada.
Nabaday. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo Inuu noqdo mid ka duwan.
mid ka duwan.
Qof walaalkaay hadduu kuu keeno barnaamij uu ku yahay war associationkan aan u baahannahay, aan isu nimaadno, soo dhawee, dantaadaa ku jirta. Hadda qofkiisa dad iska madax adagna way jiraan oo aan runtii waxaan dan kalahayn waxba kama qaban kartid, nina gurigiisa cidna uguma tegeyso. Laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka Soomaalida oo na daawanaya iyo ganacsatadaba iyo qof walboo raba inuu effort sameeyo oo wax business sameeyo, wuxuu u baahan yahay connections, wuxuu u baahan yahay associations, wuxuu u baahan yahay lawyero, wuxuu u baahan yahay accountants, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa isha consultants. Marka haddii shalay aad adigu waxaasoo dhan aadan shuqul ku lahaan jirin, maanta la-aantood ma noolaan kartid. Marka insha Allahu tacaala dhammaan dadkana daawanaya oo Istoosi daawanaya, waxaan leenahay Istoosiya.
Si wanaagsan. Waa tahay, Istoosiya khiyaaray. Intaa barnaamijkeenii kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, aniga iyo Maxamed Wardheere waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, tubta toosan iyo Istoosi bay noo balan.
Waa mahadsantii. Waxaan rabaa inaan ku daro kelimad ah, badanaa warku meelo badan si loo gaarsiiyo, YouTube-keenna iyo Facebook-keenna iyo TikTok-keenna iyo mataqaanaa dhammaan la subscribe gareeyo lana follow gareeyo si loo gaarsiiyo warbixinadan muhiimka ah ee ummadda u baahan tahay. Waa mahadsantihiin.
Hey,